Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking, kuwa hore ila joogay iyo kuwa igu cusubba, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan iyo markasta waqti kasta idin tahay idin wacnaado. Muuqaalkan quruxda badan sidaa ujeediin, maxay ahday, baa soo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka u samaystay cuntadana. Hordhac idinka siiyo, waxay anfacaysaa qofka iscaateynaya, aad iyo aad u anfacaysaa markuu rabo inuu bariis iyo baasto iska daayo. Marka waa cunto fudud oo meel kasta aad ka heli kartid. Haddii chickenka aad heli karin, kalluun baa ku bedelan kartaa, kalluunka qasaca ku bedelan kartaa, waxaa doontid baa ku bedelan kartaa. Dabka soo saartay waa iyadii ii karkaraysay, laakiin markii horeeto maxay ahaday, waa soo dhaqay, waana cambuulo. Halkaasi waxaa qajaarkaas aan dhehe asalaatadaasna soo diyaarsaday. Marka hore waxaan ka codsanayaa intaan u gudagelin muuqaalka inaad like ii saartaan, asxaabtiina igu share gareeya. Haddii aad igu cusubta, subscribe ii saar, gambaleelka furo si marka uu soo dhaco videogayga ah horey u aragtid. Commentigana waxaa jecesha iigu soo qor. Waxaan soo diyaarsaday digirtan cagaarka. Digirtan waxaan u malaynayaa dad badan way garanayaan, dad badanna ma garanayaan. Haddii aadan garanayn, aan kuu faa'iideeyey. Waxaa la dhahaa salbuko af Soomaali. Maxay ahayd, waa digirtaas yarka oo cagaarka ah. Waxaan rabay inaan bariis ku dhex karsado. Mar horena anoo bariis ku dhex karinaya waa soo geliyey, laakiin bariiska waa iska daayay. Waxaan ku samaystay keligeed baan yacni go'aansaday inaan karsado. Cusbo yar baa kusoo darsaday, inkastoo xoogaa iga jilcdo, inaa intaas ka adkaato aan jeclaan lahaa. Haddana waa kasaa, waa iisoo bislaatay. Dhanka kale waxaa kusoo diyaarsaday chickenkaas oo foornada aan gashanayo, saxankaas foornada ku gashan doonaa. Spiceskaas ku darsanaya waa paprika iyo huruud iyo cusbo. Maxay ahayd, haddana waxaa kusoo daraya waa huruud. Ani waxaa jecla cuntadii dhan inay huruud ku jirto. Huruudan aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddii aa heli kartid huruud powder ah, cuntada ku karso. Maxay ahayd, waxaan ku darsaday oo kaleeto paprika, xoogaa yar baa ka isticmaalay. Qaadana ma ku cabiranin, indhaha ka qiyaastay. Cusbadana waa tasac, indhaha ka qiyaastay. Laakiin haddii aad qiyaasi karin oo isleedahay ama kaaga badataa, qaadada afkeeda hore ku isticmaal. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday filfil. Aniga filfisha aad baa u jeclahay. Filfisha iyo huruudana aad bay u fiican yihiin oo yacni qofka isticmaala, tusaale ahaan haddii quman iyo waxaas iyo deg waayeen, waxyaabaha infectionka ama maxay anti inflammatory waaye, maxaa la dhihi jiray, anti inflammatory waaye. Marka waxyaabahaas oo dhan bay kaa daaweynayaan, waxyaabaha infectionka iyo maxay ahayd xasaasiyadda iyo qofka qaba haddii aad joogtisid way kaa caawinayaan. Xawaajiga isku dardarka oo Soomaaliya kusoo darsaday, curry powder baa kusoo darsaday. Kii hadda arkaysa wuxuu ahaa oo u dambeeyay, maxay ahayd, tandoori masala la dhahaa, basbaas ahaan baan u isticmaalaa. Sidoo kale tan xoogaa shiishida kusoo darsaday, khal baa ku darsanaya. Chickenkayga ana waxaa jeclaa inaan khal iyo liin dhanaan ku darsado, chicken iyo hilibba. Yacni haddaa ku karinaysidna dhaqso kuugu bislaanaya chickenkii ama hilibkii wixii aad karinaysay. Haddii kaleetana maxay dhadhanna wuu ku siinaya, waxyaabaha hadda kuu sheegayana wuu kaa caawinayaa oo maxay ahayd caafimaadka u wanaagsan yihiin. Haddaa cayriin ku cuntid iyo haddaa cuntada ku karsatidba waa isku mid. Marka intaasaan kusoo darsaday liinta iyo khalkii iyo spiceska wixii dhan. Markaan kusoo daray, gacantaa la galay, waa isdhexgelinaya isaga dhan si fiican. Marka isku dhexgeliyo, saliid yarna waa kusoo darsaday. Saliidda waxay kaa caawinaysaa inuu hadhowta dhacaankii dhacaan macaan uu ku yeesho oo spiceskin uu chickenka qabsado, dee qoyaan ay u noqoto, maadaama aad biyo iyo waxba ku daran. Haddii yogurtna kuma darin, markaa yogurt ku daraysid yogurtka ku caawinayo. Marka saasaa isku soo dhex gashtay si fiican. Marka isku dhexgeliyana, foornadana way iisii shidan tahay. Waxaan gashan doonaa, maxay, foornada gashan doonaa. Mar dambe waxaa kusoo darsaday hal qaado oo yogurt ah. Waxaa is dhahay si fiican dheecaan fiican ha kuu yeesho, maadaama aa cambuulada ku cunaysid, cambuulada ay suugay waxba lahayn. Haddii bariis dalaca ku cunaysid waa caadi, maxay ahaydey, sidiisaa ku gashan kartaa. Marka saasa si fiican isugu soo dhexgelgelinaya. Marka dhexda ka galo, gacanta intaa kala baxo, iska soo dhaqo baan saxanka waxaan marsanayaa, maxay ahayd, butter yar baa soo marsaday saxanka. Waxaan ku gashanayaa chickenka, yacni saarsaaranaya saxanka. Waxa iigu soo harana qudaartii baan ku darsanaya. Qudaar baa soo diyaarsaday. Allahumma salli salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saliga nabiga aan badino, dikriga maxay ahayd aan soo xasuusino dikriga Ilaahay markastana aan badino. Commentigana iigu soo qora, idinkuna ajir baa ka heleysaan, anigana waa soo xasuusinaysaan, aniguna idinka waa idin soo xasuusinayaa. Qofkii maxay ahayd rabaa inuu maxay ahayd ka faa'iidaystana.
Oo yacni ducooyin iyo waxyaabo badan uu ka bartana waa kusoo daraa muuqaaladeeda. Ducooyin badan baa kusoo dari jiray, hadba se iigu suurtowdo. Maalmaha u dambeeya waxaan umalaynayaa kuwa qaar inaan kusoo darin, kuwa 4 daqiiqa soo geliyaa. Marmarka qaar waqti aa fiidiyoogii u yaala, waqti aa cod ku saara baa waayaa. Marka saasa haddana codka u boobsiinaya. Waxaan idinka codsanaya idinkana inaad horey ii wadaan oo channelka horey u wadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaab badan baa igu soo biirtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin sida aa iigu support gariseen inaa igu soo biirtaan oo la socotaan xalqadahayga aan soo gudbinayo. Saxanka saa idiin sheegay, butterkaasaa marmarsanaya, chickenka aan saarsaaran doonaa. Marka walaalahay, waxaan idinka codsanaya muuqaalka meel fog ii gaarsiiya. Dadka igu cusub oo TikTok iga soo raacay, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin daawashada muuqaaladeeda. Waa arkaynaa muuqaalo badan ii daawateen, dad badan igu soo biireen, kuwa cusub oo caawa ama wixii ka dambeeya. Dee maalin kasta dad ba kugu soo biiraya soo maa? Dadkaas waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan baa ka faa'iidi doontaan. Qofkiis caateynaya, commentiga ku kulmaynaa. Maxay ahayd, qaybta commentiga waxa jecesha igu soo qor, waxa i weydiinaysid. Dadka qaar oo commentiyada waxa igu soo weydiiya, haddii aa commentiga kuu soo geli waayo, insha Allah waa fiirinaya. Markasta ani commentiga waa fiiriyaa, laakiin wixii aad iga soo codsataan waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Qof walba wuxuu iga soo codsado waa soo gelin doonaa. Hadda kahor wax la iga soo codsado waa soo geliyay, laakiin dee ma sheegin qofkaas waxa iga soo codsada, ma dhahayo soo maa. Laakiin marka maxay ahayd, wixii soo gelisid waan markaa wixii soo geliyo waa kuusoo share garaynaya. Haddii aad maxay ahayd aaladahayga kaleeto iigu jirtid, khaasatan dadka TikTokta iigu jira, dad badan oo yacni igu xiran ba jiro oo dhahaya, maxay ahayd, qaabka waxa la isku catay, waxa sida loo sameeyo noo soo sheeg, si fiican noogu sheeg. Waxay dadka waxay igu soo ammaanaa inaa si fiican wixii u sharaxayo. Marka walaalahay, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa yacni feedback iiga soo bixinaysiin. Marka chickenki soo saarsaartay, spiceskii intii badnayd chickenka raacday, intii saxanka iigu soo hartayna baradhadaas iyo maxay ahayd waxaas cagaarka waxa la dhahaa, waxaa la dhihi jiray bocor, bocorka tito baa u aqaanaa. Marka bocorka titogii iyo baradhadii iyo karootadii baan kusoo saxanka kusoo tirtirtay. Xoogaha kaleeto haddana ii haray baa kusoo tirtirtay. Aluminium baa ku xiray. Aluminiumta markaa ku xiray, waxaa is dhahay, maxay ahayd, dhacaan ha kuu yeesho oo maxay ahayd chickenka xoogaa maraq maraq ha kuu yeesho. Laakiin markii dambe waa ka dhaafay, qayb baa ka feyday. Markii oo xoogaa soo bislaaday baa qayb ka feyday. Haddana wuuba iiga daahayba foornada oo maxay ahayd, foornada 350 u joogtay, inaa 300 u geeyaba ku fiicnayd. Anigana qur'aan baa iska akhrisanaya, waaba iska ilaaway. Waxaa arkay foornadiiyo iska wixii yacni bislaaday baa arkay oo maraqii dhan dhammaystay oo salkii uga dhegdhegay baa arkay. Marka waana arki doontaa markaa kasoo bixiyo. Waxaas hadda aa dhigayo wey waxa aa bocorka tito ku sheegaya. Haddaa magac kale u taqaanin, commentiga iigu soo sheeg. Kaarootada iyo waxaas iyana waxaa iskaga badsaday, waa jecelahay, ilmahana waa siisanayay. Marka waxaan suxuur iyo cashaa ka dhigtay ani maalintaas, afur kaleto maba sameynin. Waxaan sameeyey, maxay ahayd, boorish baa karsaday. Waxaana boorishka, yacni boorishka iyo timirtii waxaas marka qaxwiga galabka cabtid, casho caadiga ka dhigtay. Suxuurtiina maxay ahayd, cambuulada. Haddii qofkii rabana chicken ku cunaa, qof kaletana wax kaleto wuxuu rabo ku cunaya. Aniga suxuurta badanaa ma jecli, cunto culus ma jecli. Weliba soonkaas caadi ah u suxuurtaa. Soomankii hore ma suxuuran jirin, ama maxay, ama suxuurta dhanba waa iska dhaafi jiray, ama wax yaroo fudud ba aan cuni jiray. Marka waa jeclahay inaa maxay ahayd suxuurta wax fudud cuno. Idinkana walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalada meel fog inaa ii gaarsiisaan, maadaama waqti badan iga galo muuqaalka duubistiisa. Wax saas yacni uma sii adka, aniga duubista iguma adka. Kaamirada halkaas iska dhiganaya, ilmaha iska mashquulinaya bes. Laakiin waxa ugu adag waa cod saarista. Insha Allah in ayadana ii fududaato baan rajeynaya. Muuqaalo hore badan ba ii yaala, waqtigii aan cod ku saari lahaaba waqtiga ii saamixi lahaa, yacni inaan cod saaro. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, ama allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii, saa rabtid baa u dhihi kartaa. Waa ducada la badsado maalmaha maxay ahayd ugu dambeeya Ramadaanka, maalmaha la yiraahdo 21-ka, 23-ka, 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka. Marka 27-ka maantayba noo ahayd anaga. Haddeeraa codka saaraya muuqaalka. Muuqaalka kaleeto maanta soo geliyana inaa ducooyin kusoo daray baan rajeynayaa, inkastoo boobsiinaya waqtiga ugu yaraa, cod saarista waqtiga ugu yaraa. Marka ducooyinka aan badsano, duco kastaba akhrisan kartaa. Hadda waxaa noo harsan waa 29-ka, 28-ka iyana waa maxay waa akhrisan kartaa, 26-ka iyo.
Marka ducooyinka, duca allaal ducada yacni aad taqaanid baa akhrisanaysaa. Sidoo kaleto suurata Qul Walla akhrinaysaa, 10 jeer baa akhrisanaysaa ama 3 jeer. 3 jeer haddaa akhrisatid waxay u dhigan tahay adigoo hal mar Qur-aanka dhameeyey. Marka ka war haddaa caawa dhan kusoo celcelisid, markaa xasuusatid baa akhrisid, markaa xasuusatid baa akhrisid. Ilaan horta mar walba ma xasuusinid, mar waa hadlaysaa, mar maxay ahayd musqul baa ku jirtaa, mar meelo yacni aan munaasib ku ahayn Qur-aan ku akhrisid baa joogtaa. Marka yacni marka keliga aad soo xasuusatid oo qalbigaaga uu xaadirka yahay baa fiican inaad akhrisatid. Muuqaalka sida idiin soo sheegay markii hore idiin soo sharaxay, aluminiumtaasaa kusoo xiray bacda aluminiumta. Haddaad haysan waa caadi, saxanka sidiisaa ku gelin kartaa. Maxay ahayd, basbaaskaas waaweyn oo iskaga darsaday, caraf iyo wuxuu siinayaa, maxay ahayd, hadhowtana ana yacni basbaas dhadhankiisa ka rabay, basbaas ahaan inuu iiga soo dhadhamo. Kabsar yarna waa soo saartay. Marka saasa foornada ku gelinayaa 350, wuxuu ku jiray 30 daqiiqo. 30 daqiiqo yacni ku jiray oo kusoo bislaaday. Qaybta ugu hooseysaana u dhigay, saasuu yacni dheecaanka iga dhamaystay oo hoosta uga gubtay. Caadi umuusa guban, asagoo guban rabaa kasoo bixiyey. Marka ducooyinka aan ku laabto, ducooyinka maxay ahayd aad rabtid yacni ay fiicanta inaad badsatid waxaa ka mid ah: Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaah adduunkana xasano, wax wanaagsan nagu sii, aakhirana wax wanaagsan nagu sii, oo Ilaahay cadaabtaada naga badbaadi. Sidaas baa yacni u akhrisanaysaa ducada, yacni waa badsanaysaa, markasta akhrisan kartaa, marka salaada ka baxid baa akhrisan kartaa. Sidoo kaleto ducada allaahuma qfir lilmuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati al axyaau minhum walamwaati. Ilaahay oo u dembi dhaaf dadka muslimiinta ah oo ragga ah iyo muslimiinta dumarka ah iyo walmu'minaati iyo dadka mu'miniinta oo ragga ah iyo kuwa mu'miniinta ah oo dumarka ah, al axyaau minhum kuwii dhintay iyo al axyaau minhum kuwooda nool iyo wal amwaati kuwii dhintayba. Allahuma aamiin ya rabb alcaalamiin. Sidaa arkayseen bulaal waa kasaa saxanka foornada markaa kasoo bixiyey, saasuu kuu soo baxay. Chickenkii iyo baradhadii saas u kala dhacdhacayaan, waa soo bislaadeen. Maxay caadina waa u shiilan kartaa. Hadda kahor markii aan soo geliyey muuqaal tabtan laftarkiisa oo kale taa soo geliyey, laakiin chickenka iyo maxay baradhadii waa soo shiilay, saliid yar ba kusoo shiilay oo saliid caadi oo fried ama kusoo sameynin, saliid yar baan ku shiilshiilay baradhada. Markaan ka bixbixiyey chickenka aan ku shiishiishay oo maxay ahayd saasa kusoo samaystay. Cambuuladana markaas bariis baa kusoo dhex kariyey, laakiin markan waa seeko keligeeda soo karsaday, waxaa la yidhahdaa salbuko. Salarkana waa kana saa usoo diyaarsaday. Caleemaha salarka oo salaatada caadiga soo qaatay, soo jarjartay, dhowr xabo yaanyo yaryariisa ku jarjaray. Waxaa soo jarjartay qajaar, liintan gees baa kasoo saartay iyo ukuntiyo karsan. Maxay ahayd, wax yaroo filfilaa kusoo darsaday. Qajaarka filfisha xoogaa dhadhan buu siinayaa, wuu kugu soconaya markaa filfil iyo cusbo iyo liin dhanaan ku darsatid. Sidoo kaleeto saliidana kusoo darsaday sesame oilka, waa saliidii saliid macsaro weeye. Marka intaasaan kusoo daray, si fiican baan isku dhexgelinayaa, dhadhaanta ku miiranaya. Salarka saasuu ku fiican inaad u diyaarsatid. Haddii maxay ahayd waxyaabahan kaleeto aada ka helin, liinta iyo khalka iyo waxyaabahaasna, sidii adiga aad jecesha u diyaarsan. Yaanyada yacni ansalaatada iyo qajaarkii sidooda haddaa ku cuni kartid adoo waxba ku dardarin, ku darso. Laakiin aniga waxaan jeclay inaan liin iyo wax liin iyo cusbo hadday leedahay waa cuni karaa aniga salarka. Marka qof iscaateynaya cuntadiisa weeye, ama ku cashee ama ku suxuuro ama haddii Ramadaanka laga baxo ku qadee, intaba way ka anfacaysaa. Marka waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saas iigu soo baxday. Maxay ahayd, muuqaalka yacni wuxuu khaas u yahay oo si fiican u anfacaya oo ka heli doono oo ku farxi doono, waa ogahay dadka maxay ahayd iscaateynaya ama jecel inay iscaateeyaan oo miisaan dhimista maxay ahayd xiiseynaya. Waa kana muuqaalkaagii. Haddii aadan qofkaas ahayn oo maxay ahayd wax la isku cayiliyo waxaas raadinaysid, waa heli doontaa insha Allah, waa soo gelinaya. Waxyaabaha qaarna way ku jiraan, waad la socon doontaa muuqaaladeeda insha Allah. Asxaabtaada iigu share garee iyo dadka jecel, 5 qof, 10 qof, 20 qof, 15 qof, intaa u share gareyn karta u share garee. Markaa dadkaas u share gareysid, ugu yaraan laba qof ama saddex qof aa kasoo baxaysa oo muuqaalka xiiseynaysa oo rabta. Inta kaletana bil asxaan waxay iigu saarayaan like, way ii daawanayaan. Intaasna waa idinka mahadcelinayaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaaladeeda iyo channelkayga. Channelkayga wuu cusub yahay, wuu jiri jiray, laakiin haddeer dib usoo cusboonaysiiyey, bil iyo xoogaa ama 2 bilood baa ku jiraa. Marka waxaan idinka codsanayaa muddada yartoon haysto inaan ku gaaro meesha aan rabo oon shuruudaha uga gudbo. Idinkaana igala qayb qaadan kara.
Meel weyn baa igala soo, yacni meel walbaa i gaarsiiseen, idinkana waa ku mahadsantihiin.